Intuu soo kacday soo dhaweey. Iska dhaaf.
Magacaaga iyo meesha may tahay biyo?
Meeshaan waxaa la yidhaha Hungay. Aniga waxaa la yidhaha Barrow Muuse Maxamedaa la yidhaha. 85 hadda dhexdooda saaran meehan ugu ooman. Tarbaji waxaan ka dhaansan jirnay iyo Ceelbeen, warihii waa ay go'een, abaaraa dhacay. Meeshaan hadda waxaan biyo sugaynaa, Wajaaraan ka sugnaa. Ma helin hadda qariiba bil kaamila biyo ma helin. Shalaa noo ka gaari biyo. Waxaan hadda u dhaansanaa mashiinta waxma go'eyso meelahan Sangow aan u dhaansanaa, karataalku waa baryayay. Dhibkaayna waxaa waaye biilaan.
Biyaha meeqaa ku gadataan?
Biyaha waxaan ku gadanaa 30 shilin. 30 shilin aan ku gadanaa jarganka, calaa jargan. 20 liter 30 shilin aan ku iibsanaa.
Ka waran xaaladda carruurta?
Dhibaato intaas ay ahaan kartaa. Biyo meesha ma laha, isbitaalka biyo male, meel kastaba iskuulka biyo male. Ilmihi inay ku fiigaan ay joogaanba.
Ma jiraan ilmo iskuulka ka harin biyo la'aan?
Waa tuuriin, duurka ayba kala galeen ilmaha. Ma qariiba 250, 100 waa maqanta, dibadda ay ka jiraan ilmaha iskuulka. Maxaa yeele karataal loo dhiibanaya, ama Sangow iyo meelahaas ay baryaan. Dhibkooda dhib meel laga saar ma laha ilmaha on.
Dowladda countiga Wajeer.
Dowladda countiga Wajeer waxaan ka codsanaynaa inay biyaha water trucking ay degdeg ay noo keento. Ay noo keeni weysa meeshaan ooma looga suuqma. Dadka oomaas u bihaya.
Waxaa jirtaa adiga oo qiyaas 34 sano ayaa la degan yahay. Barkada waaweynaa ku yeela. Waxaa jirta meeshan waxaa degan dad almost 10,000 oo ruux census ahaan ayaa degan.
Hadal biyo la'aanta jirta.
Marka may waa inaan soo koo horta marka hore aan fahansiiyo faahfaahinta. Meeshaan oonka jiro waxaa waaye abaaraha jiro waa arkaysiin. Buhoolo saddex xabaa ku taalla, saddexda xaba tiiba waxay qabtaa toddoba jergan halka saac laga dhaamiyaa. Marka 12-ka saac wax 70 jergan saasa iskugu imaadaysaa. Meeshaana waxaa degan ugu yaraan 600 oo aqal ayaa degan. Iskuulka waxaa noqon enrollment ilaa 300 oo ruuxa ku jirta. Marka waa arkaysiin dhibaatada ka jirta, idinkaba indhiinaya isugu joodiin. Waxaan codsanaynaa anaga dowladda county iyo midda sare oo inta Uhuru uu weyn yahay oo MCA-ga inta laga soo doortay as ka mid yahay as ugu dambeeya ilaa NGOs-yaasha iyo qof kastoo waxna taaran kara in meeshan wax naga taartaan oo xaqayna soo dhiciyaan. Ma ogin anaga inaan dhagaxyo soo dooran iyo inaan geel soo dooran, waa ku wareersana. Waxaan doonaynaa inay meeshaan si degdeg ah haddaan biyo looga keenin, cunug iskuul akhrisana ma laha, nolol ma jirta. Hadda waa kuwaan idinka carruurta waa arkaysiin, ma qabaystaan, ma qurcadaan, madaxooda ma degna, waalidka waa dhaxayaan, ilmihii waa dhaaninayaan, rafaadkaas ayaa meeshaan ugu haysta. Marka waxaan codsanaynaa anaga qofna caayina mahayna, codsi un baan wadnaa. Waxaan rabnaa inay noola keena biyo, nolosha biya lay nafta, waxaa lay nolosha biyo, waxaa lay nafta, nolosha biyo nafta caana. Waa inay wax kasta ay biyo ka soo horeeyaan. Muhiimadda ay biyaha leeyihiin waa inay wax kasta, xataa security waa ku xirantay biyaha, nabadgelyadaaba ku xirantahay biyaha. Anaga si aan wax yeelna ayaa naqaan lahan. Marka maadaama noo imaadeen wariyaasha, waa ku mahadsantihiin. Dhibaatadayna ilaa shalay iyo barga aan u qaylinayna waa wadaynaa. Haddii oo waxa nagala taaran waayo arrintan sii socoto, waa wadaynaa, waa lugaynaynaa, waddadaanaan qaadaynaa, wiil iyo gabar kala hermayna, waa ilaa iyo xafiisaha dowladdan soconaynaa.
Ani waxaa la yidhahaa Sareedo Xujaale. Meeshaan waxaa ka jira biyo la'aan baaba aa leeyahay. Ilmaha iyo maamooyinka wixii dhalaay, wixii uurka lahay, dadka barkiis waxaas u susuuxay oon ilmihii waa kala fiigeen. Wixii iskuul jiray hooyadood waxay jirtaa ilma iyo Wargaduudaa jirtaa. Meesha hadday biyo ka waayaan ilmihii intay joogaan, hooyana ay haysanin, waa tageen. Markaan gaari biyaa noola keenaa, gaariga usuga waxaan ku gadanaynaa garjankii 30 aan ku gadanaa.
Ma awoodaan 30?
30-ka ma awaadna. Dadku waa xabar xabar ku nool. Ilmihii bilcaan kaligeedaa la jirta. Aabbayaalka dhalay waxay ku maqan yihiin, xoola ay ku wala maqan yihiin. Marka xoolihii ay la fiigaan, 30-ka ma la waya waada xabaga xagaraanba gurunaa.
Markaan dhibaatada wax meel nagala saara, haddaa berga qof meyda u imaade, waa Ilaahay xaggiisa ay ka nool yihiin. Dhib wax nala sheegan.
Dowladda iyo wasaaradda biyaha?
Wasaaradda biyaha waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega noo soo gaaraan, mashiimaha noola sameeya, waxa yaryar oo dhuuqdhuuqmada aan tan ku kordhisanayno naga halaawsan yihiin, biyin noola keena, si degdega noola soo gaara caawimaad.
Dowladda hadday si degdeg niigu soo gaari waysa, xaaladiina say noqon?
Xaaladayna aad iyo aad ay u xunta, si daran ay u xunta. Haddana abse la yeeshay lalahay saaka ilmaha barkood biyo dab looma saare. Waxaan garjan u giraangirsanaynaa Sangow, meel Sangow aan garjan u giraangirsanaa. Garjanka usuga ayaan Sangow kusii weynaynaa, xoolihii yaraayoo jooga iyo dadka cariirigiisaan kusii weynaynaa. Qoraxda magay dhaciyay hooyadii oo garjanka giraangirina imaada, cunuga intaas oonaas ku jooga. Dhibaato wax nala meel nagala saara ma laha.
Ana Sahare Shacabdi Caraalaa lidhaa. Dhibkayna saa'id waa oona weliba noogu daran. Ilmahayna iskuul waxay la aadi waayeen, oonay la aadi waayeen shalay ilmahayn. Ana shan cunug aa iskuul lii aadays, shanta cunug shalay baraagna hataa waxaan ugu karayaan waay. Shalay baraaglaanay gudoomeen. Waxaanba dabka u saaraanba waay. Mashiintan 10 biri iga maqnaane, 10-ka biri haddaa iga maqnaan, waxaa hal dhamagen soo rarsada hal aqalan hal garjanaaliisi. 10 biri iga maqnaada garjanaaliisi maxaa sii tara? Cunug erow ma dhaqdo. Ilmihii waxay dhaheen dhusuqaan u baan wiilafanku. Macallimiinta ilmaha waa soo qaraac, waxay liin kac orasha soo dhaqd. Anugu walaxaan ugu dhaqna waa wayn. Mashiintaas ngow ilmaha magin u dirin, casirkaan dirayna ma iskuul ka soo baxan, uniformkii koo wataan dirayna. Cisho magii laadamaa waa weynayna, ilmaha miin wayn waa ka daba kacayna, waa raadinayna, anugu maamoodhinaan tooshash qaadinayna jirinayna. Dhibaatadaasaa meesha nagu haysa. Biyo ma haysan. Waxa walba waxaan dooranno maan ka dooranno malaha. Biyaan dooranay, gafanaan dooranay, madaxweynaan dooranay, kansoolaan dooranay, gafanaan bahalka kalaan dooranay, senataan dooranay, muumin reebaan dooranay. Wax noo imaada mala. Dhex maraan baan aan banaan waaba lana dhex mara, socdaaba nugula mara. Magaan waxaan rabnaa si degdeg ah hadaan nala soo gaari wayne. Ilmahayna waa been, anuku waa been, adduunyadayna waxaa jirtaa ilmay ana ergey ilmayaa jira. Shan cunugoon ana aan labana ani dhalin, saddexna aan ana dhala, iskuul lii aada. Habartaad waxaa jirtaa ilmay iryay maa iyada la joogtaa maqlaysid. Magaan idinku waxaan rabnaa in as naga sii daytin dhibaatadaan aan hayd magaalada soo noolay, madaxda u gudoomay. Nolosha carruurta maxaan ka hadlaynaa? Waaba kuwaan ku agtuun dhusuqa fiir, erb looma dhaq, cunto looma kari. Haddaan saaka soo ma soo kicin, baraag kuwa soo baraag waa gadoomaan, baraaglaan ay gadoomayn. Maxaan ugu kararaynaa? Saakan maan imaan, erg may ooda laga qaadayn maan imaan. Sin ur roogna yukaaba noo imaada, nukoo tuurno garjanka la roognayba noo imaada, kac gadoomaan baleen. Waxaan kuu karanamayn dhibaatadaasaan haysata.
Meehan oom aan nagu haysta, oonkayna oon sahlan maaha. Bil iyo 20 habeen meehan gaari socdo biyaha nooma yimaad. Labadan mashiimood saanay nooga dansiyi. Midaan waatanaha waa u jeedaa, 15 beri ay naga maqnaan hal aqlaana. Maya, biyaha cabaan ma haysan. Oon intaas ahaan kara. Biyaan codsanaynaa, biyo inay biyo noola soo tartibay, mashiimaha lawsana noola hagaajiye.
Marka cunug yar baa leedahay adiga, noloshiina ka waran bal, adiga iyo cunugaaga iyo faamilkaaga.
Ani iyo cunuga isku mid aan bahana, meelba maba kala jirna, aqlaan iskula hoyanaynaa. Wixii imaad intaan ku kala leenahay hal jargan aa noo biyo ah. 15 beri ana garjan ku joogayna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyo si degdeg ah noo keento. Nimaan u tirsanayna lama aqaan, meehanaan iska fadhinaa 15 sanaan kuri riday.
Marka biyaha haddaa imaadi waayaan, nolosha carruurta ka waran bal iyo nolosha.
Baaba waa baaba baaba, wax noola loo imaadaa mala. Cawadan koobaad ay walax nafta dayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Ciise Axmed, mudanaha laga soo doortay MCA laga soo doortay Wargaduud Ward, Tarbaj Sub County, Wajeer County. Maanta walaalayaal waxaan u soconay oon u wareegaynay dhibaatada dadka haysa, oo dhibaatada ugu weyn ay tahay biyo dhibkeed. Hungaay iyada horta haba sheeganba, waaba waa tii ay shalay ay mudaharaad ay ka suubinayeen hoos ogeed dhibka haysta dadkaas. Waxa lagu caawin karana waxaa waaye biyo. Waan durnay, laba meelood aan ka durnay biyo, laakiin nasiib darro waa laga waayay. Riig asaga ah riig yaraayahay. Marka Hungaay biyaheed waxaan u malaynaa riig oo 400 mitir haddaa lagu dhufto inay biyo baddaa laga heli doono. Marka waxaan leenahay county governmentka ha raadisa riig weyn oo markaan riig oo 400 mitir oo hoos u qodi kara. Taas haddaan la helin, midaan kale oo 200 iyo 300 meeshaan qodaya biyo laga heli maayo. Ka hoose in laga qodo waa ilaa 400. Marka taas maxay u baahan tahay? Riig weyn Oo markaan biyo ay kahay ilaa 400 mitir geeyo, waxaan hubaa daraartii 400 mitir hoos la geeyo inay biyo ay si badda usoo boodayeen. Ya intii taas laga helaya, dowladda waa ku qasbantay, maxaa yeelay constitution baan qabnaa, dowladda inay dadka ay caawiso oo baahida biyaha ay ka bixiso oo markaan ay water trucking ay u subiso 24/7. Waxaa la rabaa inay booyadoo keligeed horta loogu talagalo dadka Hungay oo dharaar walbo biyo u keenaysa. Haddii ay yaheen dadkaas, waxaa waaye halis bay ku sugan yihiin. Waana midda oo jukumada oo dadweynaha oo baalkale oo dowladda inay dadweynaha ay biyo u keento waa ku qasban tahay.